Maya, asagaa si toos noota. Waxaa waaye xafiiskii madaxtooyada nootaayo laga dhex furay, xafiiskii madaxtooyada mashiinkii lacag tirinaya la keeyey. Waxaa waaye waa waxaas madaxweynaha og yahay, xafiiskiisi intaas la eg in nootaayan laga dhex furo, muxuu ahaa, mashiinkii lacagta lagu tirinaya lala geeyo, lacagta ay hal jeeb gasho ay bangi ku dhacaynin. Waxaasoo dhan madaxweynaha ma oga, ma la dhihi karo.
Soo mas-uuliyaddaadi maaha inaad dowladda kula xisaabtantid adiga iyo xubnaha?
Lama xisaabtami karo.
Inaad kula xisaabtantaan.
Annagaa gacan ku gabashaa oo muxuu ahay eelborada nagula garaaca. Maalin dhaweet waa arkayseen, wasiir iyo xildhibaan ayaa eelboorka dhalinyaro yar ay ku garaacday.
Sabab?
I don't know.
Waa garta.
Xataa ma hadli kartid, ma sheegi kartid in lagu garaaco. Soo dhiig badanaa sawaran yahay, ma hadlayo. In lagu garaaco ma sheegi kartid, ma hadli kartid. War haye, waa lagu diliyey, ka waran xaaladaas? Iyo waa lii dilay, laakiin idaacadda iyo saxaafadda aan ka dhowrsanas ku leeyahay.
Hadda adigu markaa laabatiso khatar kuma jirtid? Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha loo meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan safar ku joogay waddanka Maraykanka. Xildhibaan, kusoo dhawow marka hore gobolka Minnesota. Waa ku faraxsana inaan halkan ku kulanno.
Waa mahadsantihiin TV-ga iyo muxuu ahay injineeradiisa iyo wariyaashiisa, dhammaan waa salaamaya.
Xildhibaane, waxaa jiray muddo dheer aad baarlamaanka ku jirtay. Waxaan ognahay Soomaaliya maanta inay marxalado kala duwan oo siyaasiya ku jirto. Ilaa dowladdii Imbagati iyo ka horba siyaasadda Soomaaliya iyo baarlamaankaba waad ku jirtay. Maxaad ku qiimaan lahayd maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay, nidaamkeeda dowladnimada?
Niyow, Soomaaliya waxay soo martay saddex jamhuuriyadood. Anigoo jamhuuriyaddii saddexaad ayaan lasoo shaqeeyey, laga soo bilaabo Carte ilaa iyo xilligan. Dowlad dhiska Soomaaliya maalinba meelay soo gaarsiisneed. Alxamdulilah, siyaasadda Soomaalida waxa keliya ee lagu ammaanaya waxaa weeye qori isu dhiibka, muxuu ahay, arrimaha Soomaaliya ee doorashooyinka. Marka alxamdulilah, waa dalkeena, waad ogtihiin idinkana, waxba idinkama qarsoono, saxaafaddii dalkaad tihiin, dalka dagaal uu ku jiraa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed baan ugu hambalyeeyo ciidamada qalabka sida oo runtii si muxuu ahaay nafhurnimo ah, muxuu ahaay mujaahidnimo ah dalkooda u difaaca, cadowga ugu difaacay ee ilaa iyo hadda hortaagan nimanka nabadiidka ah. Ciidankaas duruufaha ay ku shaqeeyaan waa la socdaa, aad iyo aad duruufo aad u adag ayay ku jiraan. Waxaan saameyn ku yeeshay maamulka hadda jira dhulduduminta iyo muxuu ahaay dadka dhulka laga duminahooda aragto waa dadka danyarta, askartana dadka danyarta ay kamid tahay. Marka waxaan aada uga xumahay oo aan ka raaligelinayaa saameynta iyo duruufaha ay ku shaqeynayaan.
Waxa ugu badan rabnaa waraysigan inaan kaga hadalno waa qodobka ku saabsan arrinta dhulalka oo mushkilad badan ka noqotay Soomaaliya. Su-aasheeda ugu horeysa waxaa weeye, maxay dowladda Soomaaliya u qaadaysaa xilligan tallaabooyinkan, iyadoo aan ogeyn dowladihii kala duwanaa iyada ka horreeyey inaysan ilaa xadkan arrinta dhulka u faragelinayn?
Wallaahi annaga ma moodeynin. Qabyo qabyo ninkeedaa dhamaystiray halqabsiga u ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii ayaa waxaa ahay dhulka in la gado. Waana ka xumahay runtii in wasaarad iidaba ijaar ku jirto dhulkeeda la gado. Wasaarad ijaar ku jirto ayaa dhulkeeda la gadaya. Waxyaabaha noocaasi waa waxyaabaha hadda buuqa ugu badan ka taagan yahay, annagana aan kasoo horjeedno oon leenahay madaxweyne kuma haboono 30 sano shacab meelas deganaya in laga kaciyo oo baala la geliyo oo kadibna nin taajir ah dhulkaas oo koomba koombaysto, qayb qayb u gato, kadibna muxuu ahaay qaybta ugu macna asagaas kasii qaato. Madaxweynuhu wax xal e ma ahe, ka joog. Waxaan dhehayna waay. Haddana waa ku dhiiranayaa, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin muxuu ahay fiican waay, laakiin arrimaha noocaas oo garaafada u yeelay madaxweynuhu ha iska tiro.
Waxaa la isweydiinaya waxay tahay, howlahan madaxweynuhu ma isagaa si toosa U farageliya.
Maya, asagaa si toos noota waxaa waaye xafiiskii madaxtooyada nootaayo laga dhex furay, xafiiskii madaxtooyada mashiinkii lacag tirinay la keeyey. Waxaa waaye waa waxaas madaxweynaha og yahay, xafiiskiisi intaas la eg in nootaayan laga dhex furo, muxuu ahaay, mashiinkii lacagta lagu tirinay lala geeyo, lacagta ay hal jeeb gasho ay bangi ku dhacaynin. Waxaasoo dhan madaxweynaha ma oga ma la dhihi karo. Madaxtooyada haddiiba waxaasoo dhan asna ogeen, waaba nasiib darro kalaba, taasaaba nasiib darro kalaa inaad madaxweynihi ogaan waayo wax madaxtooyada dhexdeeda ka socda, oo noona oostada lasoo baxayo madaxweynaha oo saxiixo, oo wasiirka lagu qasbo, muxuu ahay, soo saxiix dhulkaas inaad ka maarantay. Maalin dhaweeto qisada dhacday, nin la yidhahdo Xasan, Professor Xasan Cusmaan Cigaal, nin la yidhaahdo oo jaamacadda ummadda ka ah dean ka ah, oo ninka ugu sarreeya oo guddoomiyaha maxkamadda ah, guddoomiyaha jaamacadda ah, waxaa la yidhi jaamacadda Gaheyr qeybta kuliyadda caafimaadka inaad ka maaranta soo qor. Meeshii laga sugaya inay jira waa ka maaranaa, wuxuu yidhi saddexdeeda iyada ahaan u baahannahay oo dhul ah, dhul muhiim ah oo kale ayaan u baahannahay, jaamacadda maanta kama maarin. Warqadiisa oo xilka qaadistaa la qoray, wiil yaraa lagu bedelay.
Waa gartay.
Marka madaxweynaha waay wax bedeli kara, wax madkeyn kara, wax dad cadaadin kara, wax wasiirka dhahayo warqadaas soo qor, madaxweynaha waay. Marka madaxweynuhu arrintan garaafay u yeeshay ha iska tiro, waa hadduu rabo sumcad iyo sharaf in isku sii lahaado dadka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Mashiinadan kale aad leedahay lacagtaa lagu tiriyaa, marka madaxtooyada ma lacagta ma kaash baa lagu geeyaa?
Lacagta kaashaa lagu geeyaa, bangi laguma shubo. Madaxtooyada dhexdeeda lagu kala wareegsadaa, lagu tiriyaa. Ninka ganacsadaha dhuluu soo arkoona, dhulkan 5 milyanaas jooga, shantii milyanuu soo qaada. Waxaas keenaya guddigii iibka qaranka ma haysano, lacagta bangiga laguma shubo dhex oo miisaaniyadda ka mid maaha. Wax haba yaraatee muxuu ahay dalkaas iyo meelay kasii baxayso ma la yaqaan. Dadkii xataa kuwa ganacsatada ah hadda ay lacagta ka dhamaatay, hal gacan ay lacagtii Soomaaliya oo dhan gashay oo ah madaxtooyada Soomaaliya. Saa sax maaha, taa sax maaha. Sida saxda ah oo dhabtaa waxaa weeye hantida dhulka sidiisa weli ma aragteen sabarlooga ay ku qoran tahay sabarloogadan waxaa iskale dowladda Soomaaliya? Maya, sabarlooga waxaa iskale gobolka. Dhulka haddii laga maamulka dhulka ayay dowladda leedahay, lahaanshaha dhulka shacabkaa leh. Shacabkii deganaay ee lahaa ayaa laga barakicina. Dowladda hadday ka maaranto oo nin taajir la siina laga gadaa, waa qalad. Dowladda maamulka dhulka ha iska wanaajiso. Waa waxa aan muxuu ahay haddaan nahay fiir, mucaaradka waxay u haystaan nimanka markaan xilka haysto, mucaaradka waxay u haystaan in muxuu ahay iyaga la challenge garaynayo. Maaha, annaga wax baan saxayn. Waxa aan tilmaanta ka bixino waxay ahayd inay iyaga ay ka faa'iidaystaan oo iska saxaan. Midda kalena waxaa weeye shalay mucaaradkii ahaa, mucaaradkii shalay maanta maxaafadda, maxaafadka maantane ee mucaaradka maantane beriyo maxaafad noqona. Taasna inay qofka uu maskaxda geliyo oo muxuu ahay dareemkiisi iyo aragtidiisa ay ku salaysnaato. War shalay adoo mucaarad ahay waxaad sheegaysi oo dhammaa aad maanta adiga sameeyo haysaa, beri kan mucaaradka ene maanta kan mucaaradka ene beri maxaafad uu noqona. Marka sideedaba mucaaradnimada iyo maxaafadnimada wax ceeba maaha, kala aragti duwanaansho waaye. Qofkan wuxuu kaaga aragti duwan yahay haddii isku yiraahdo war dhulkan ha gedin, talo muxuu kuu yiri dhulkan ha gedin? Ma garaafow kaaga yeeli rabaa? Waa inaad muxuu ka faa'iidaysat.
Waa gartay. Xildhibaan, dad badan oo Soomaaliyana daawanaya oo laga yaabo inay arrintan la yaab ku tahay aad ka sheekeynaysa ee leedahay madaxweynihii baa toos u maamulaya arrintan oo faragelinaya, maxaa caddaynood u haysaa?
Maxaa caddayn u haysaa? Waa maxay? In dhul la gada oo maalin walba dhul la gada ma diiday adiga? Ma aaminsanido? Ma aragti dhul la gadaa? Ma aragna oo dadka laga barkicina ama iskugu cusub yahay? Bangiga taga, lacag bangiga lagu shubiyo oo dhul Soomaaliyeed lagu gaday, xeradii xereebeleeda lagu gaday, suuqii Siinaaya lagu gaday, kasoo arag adig lacagtii suuqii Siinaaya lagu gaday waaye oo bangiga dhexe ku jirta, arag.
Waa gartay. Adigoo xildhibaan Xildhibaan baa tahay dowladda ka tirsan ama baarlamaanka, soo mas-uuliyaddaadi maaha inaad dowladda kula xisaabtantid adiga iyo xubnaha kale Inaad kula xisaabtantaan baarlamaanka Soomaaliya.
Taasaa ku cadaynayso marka. Lama xisaabtami karo. Awoodda haddii hal gacan, awoodda hadday hal gacan gasho, annagaa gacan ku gabashaa oo muxuu ahay eelborada nagula garaaca. Maalin dhaweet waa arkayseen wasiir iyo xildhibaan ayaa eelaboorka dhalinyaro yar ay ku garaacday.
Sabab?
I don't know.
Waa gartay.
Xataa ma hadli kartid, ma sheegi kartid in lagu garaaco. Soo dhiig badanaa sawaran yahay, ma hadlayo. In lagu garaacay ma sheegi kartid, ma hadli kartid. War haye, waa lagu diliyey, ka waran xaaladaada? Niyo waa lii dilay, laakiin idaacadda iyo saxaafadda aan ka dhowrsano isku leh.
Hadda adigu markaa laabatid soo khatar kuma jirtid?
Aniga maya, maya, ma baqaya aniga ma baqaya.
Waa gartay.
Askartoo dhan aniga saaxiibaan lahaa, Xasan ha ogaada. Kiisii soo diray anoo qoslaya asiga taga.
Waa ku fahmay. Waxaan ogahay baarlamaanka Soomaaliya in waktigii uu furmayay la dhaafay. Sida hadda ii sheegaysidna waxaad leedahay awooddii hal gacana isugu tagtay. Baarlamaankii kalfadhigiisii ma wuxuu u furmi la'yahay walaac laga qabo in dowladdii laga soo horjeesto oo baarlamaanka ay ku kacaan, mise cillado kalaa jira?
Taas le waa Madaxweyne Xasan Sheekh uu baarlamaanku u xiran yahay. Gudoomiyihii baarlamaanka wuxuu jaabka u galay hay'adihii fulinta. Saddex hay'adood oo isbalance garaysaan ahayn: garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Ilaha sharciga dejiya, laakiin xeer sameeyayaalka. Marka waxaa keliya ee muhiim ah in la ogaado wixii oo dhan ba gacanta fulintay galeen. Fulintayna ahayd waxa in lala xisaabtamo la rabo, waxa in lala xisaabtamo dhabta la rabo fulintay ahayd. Fulintiyaa lagu wada milmay 70 wasiir. Haddii maanta adiga muwaadin Soomaaliyeed tahay, aan xildhibaan ahayn, oo wasiir lagu siiyo, oo asbuuc kadib waa lagaa qaadaya, mid xildhibaan lala raadinaya.
Si loo ilaashado kuraastii.
Kuraasti loo ilaashado. 70 wasiir ayaa xildhibaan ah, 70 kalena iyagana suuqa madow waa lagu hayaa, oo kii loo caga jugleeyay iyo kii xoogaa sandareerte la siiya, 70 kalena saasas ku haystaa. 140 baarlamaanka dhanba intaas waa majoritygiis. 50+1 annaga aan go'aan ku qaadanaa. 50+1-ki markii lagaa kala dhantaalo oo faragelin lagugu sameeyo guddoonkaaga iyo baarlamaanka la lahaado, finish, waa ku dhamaatay.
Ma ku jirta xildhibaanada la sheegaya inay qorsheynayaan mooshinka ka dhanka ah xukuumadda?
Dabcan, dabcan waa ku jiraa, waayo runtii ninka kan hadda maanta xilka haya, ra-iisul wasaaraha, wax kaloo ceeb hoos leeyahay ma horta waa nin wadaad ah, waa nin akhlaaqiyan markaad fiiriso iska fiican, laakiin wax awoodda ma leh. Qofkan haddii awooddiisa ceshan waayana, adna wax ma kuu tari karo, asagana wax usuma tari karo. Reerkiisa isaga ka jooga oo ka tirsanaya lagu kurtinto, yacni waa dhihi waay, dadkayga ha laga daayo, waxaan waa dhihi waay.
Waa gartay. Arrinta dhulkaan rabaa inaan wax yar kugu celiyo. Waxaa jira ganacsato iibsaday dhulkaasi oo dee ama business ha u samaysteen oo ganacsiya ha ka furteen ama deegaan ha ka dhigeen ama waxay rabaan ha ka dhigeen. Ganacsatadaas kalsoonida intaa la eg maxaa siiyey baad odhan kartaa?
Ayagaa yaqaana, waa kuu soo raadinaya markaan Soomaaliya tagay wareyso ganacsatada dhulka dadka ka gata. Ganacsi qof aad leeyahay inta la dumiyaa nin kale loo cabirayaa. Waxaan ogahay dhammaan maamulka maanta jira inay arrintaas ku lug leeyihiin, waayo wasiirka waxaa la leeyahay asagoo gurigii muxuu ahaa, isagoo ijaar ku jiro ayaa waxaa la leeyahay waa ka maaranay, soo qor. Markuu soo qorana xataa asaga taaka dhul lagama siinayo, waxaa la leeyahay waa la gaday, lacagteeda waa la haystaa. Waxaan garan waayay marka kalsoonida meeshaas ay ka heleen. Waxaan ogahay musharaxiinta maanta waa ama 30 ha noqdaan ama 100 ha noqdaan, waa un kuwa xilka kala wareegi doona Xasan Sheekh. Ku walbana wuxuu taagan yahay dhulkaas waa soo celina. Marka waxaan kaliya aan leeyahay waxay tahay, war ganacsatooy, ha isku dhacmina, ha isku dhacmina oo xoolihiina meel cidlaha ku bixin. Dhul dowlo ma gadmo, dhul shacabaa iskale. Shacabkii iska lahaa ayaa maalin walba wadooyinku ooyo hooyo oo qasab looga barakiciyo hooya, oo adiga oo quraacdo, casheeyo, qadeeya ee lacag haysta asiiyo hooy, muxuu ahay, lagu siiyo hooya. Markaasaa booskii 5,000 aad ka 5 milyan aad ka bixisay, 15 milyan aad ku gadato haysa. Taas lacagtaas iyo taasba dembiyaa ka dhalan doono, dembiyaa ka dhalan doono. Xataa diinta Islaamka ma ogolo in muxuu ahay shilin shilin qabta laga faa'iido. Marka dembiyaa ka dhalan doono, qaabka aad wax ku raadisay ka dhalan doonto, cidda aad qaladayaad ka qabmi doonto, cidda aad lacagta siisay dembiga kugula jiri doonto. Meeshaan isla xisaabtanaa imaan doono. Lacagtaada ha iska khasaarin.
Ninkii hadda ka hor dhacmay waaba dhacmay. Aniga ninkii dhulkaas gatay waxaan u aqaanaa nin dhacmay. Ninkii dhacmiyow, haddaad xataa nusboos qof kasii iibiso, nusbooska xoolihiisi waa lagugu maxkamadayn doonaa. Lacaga dadka dhacday noqon doontaa. Lacagta adaga aada bixisay ee dalkan muxuu ahay lagu dibindaabiyey, lacag aad khiyaano qaran ku gashay ay noqon doontaa. Marka ha isku gelina dembi, Ilaahay agtiisana haka gelina, shacabkana haka gelina, idinkana hantidiina ha khasaarina. Inta keliya ayaan walaalahayga dhulka ku waashay ee gada aan u kula talinayo waa taa.
Dadka aad ii sheegay sida hawshan ku jira waxaa ka mid ah dad siyaasiyiin oo dowladda u badan oo laga yaaba inay xildhibaano qaybtood yihiin.
Adeer, dastuurkay ku qoran tahay. Aniga xildhibaan maahay, hanti dowla ma ijaaran karo, ma gadan karo, ma isticmaali karo. Waa waxyaabaha dastuurkeena isku qoran yahay. Asagoo dastuurkii arkaya ninka gala waa dembiilo. Beriya lagu maxkamadayna.
Ha laakiin Xubnaha dowladda mucaaradsan qaybtood waxaa la leeyahay iyagu laftirkooda qorshayaashaasay qayb ka ahaayeen ama waa isku dayeen oo waa loo diiday.
Maya, maya.
Oo dowladdii ay isku dayeen laftirkooda inay galaangal ku yeeshaan ama wax ku yeeshaan.
Wax haba yaraatee waxaas ma jiraan.
Sidaas u mucaaradaysa.
Waxaas waa been, waxaas waa trokoteen waay, waxaan jirin waay. Annaga waxa aan leenahay waxaa weeye hantida qaranka hala ilaaliyo. Raaciyaad tahay, annagaa kuu dooranay in muxuu ahay hantida qaranka aad ilaaliso, inaa astaantii qaranka aad noqoto. Astaantii qaranka ayaa qalad ku jirta, annagu ayna dhibey. Ninkii hadduu mucaaradka malaa'ig maaha, haddii wax kaa soo doontay ood u diiday ood dhib kuula yimaado, berita dhee hebelaa wax iga soo doontay, adiga horta maxkamad sugaa tahay. Qofkaasow oo dalka loo doortiyow oo waxaan samaynayo maxkamad sugaa tahay. Soomaaliya weli kama dhicin mas-uul Soomaaliyeed in loo maxkamadeeyo ficil uu sameeyey. Haddase waa dhacaysaa, waa ogahay inay dhacayso.
Madaxweynaha loo maxkamadeynaya arrinta?
Madaxweynaha loo maxkamadaynaya, wasiiradaa loo maxkamadaynaya, oo waa ka maarnaa wasaaradii lagu ammaanaystay dhulkeedii. Hadduu leeyahay waa ka maarmay, sababtaas ugu maarmay ijaarnaas ugu jiraa la weydiin doonaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintan ka hadlay oo wuxuu yidhi processkii loogu talagalay dowladda way marisay, dhulkanna iyada xaq u leh inay go'aan ka gaarto. Maxaad u aragtaa taas?
Xaqoo male, xaqoo male. Anigu xildhibaan maahay, waa inaan ka helaa miisaaniyadda dowladda lacagta intaas leega dhulaan naga soo gashay, waa inaan ka helaa bangiga dhexe ee lacagta intaas leega kusoo dhacday. Laakiin suuq madow aan ku gadanaa, processka waa maryaan leh. Waxaa iska dhaadhicisa khiyaali. Khiyaaligana haddiid iska dhaadhiciso, khiyaaliga ruuxiisaa dembi kuu geynaa.
Marka dhulka la rabo in ganacsato laga iibiyo, process nooceeyuu maraa?
Wasiir hebelaa loo tagaa, dhulkaas wasaaradda ay leedahay rabnaa lale, wuxuu qorayaa warqad leeyahay waa ka maaranay. Kadib waa la qaadaa, guddoomiyaha gobolka noona oosta kusoo saaraa, madaxweynahana waa saxiixa. Taas intaasay taagan tahay, wax kaloo intaas dheeri ah aniga ma ogsoon.
Maxaa sharciga
Laakiin maxaa sharciga ma taha? Waa sax, dhulka dowladda iidaa maamusha, ma laha iida, laakiin waa maamushaa, waayo iida dhanba waxaa loo doortay inay wax maamusho. Waxaa la rabaa marka inuu jiro iibka, guddigii iibka qaranka. Dhulka processka hadda aan kuu sheegay soo maray in naada la geliyo, la naadiyo. Waxyaa naadinaya? Guddiga iibka qaranka ayaa waxaa ku dhejinaya meelaha dadka ay u badan yihiin. Dhul dowladeed, xero dowladeed, mitirkeeda intaas yahay, istaraatiijiyadeeda intaas yahay, xagga jidkaas iska maro, ata jidkaas iska maro, intaasoo boos ka kooban algada. Meel walboo shacabka is u badan yahayn waa lagu dhejinaya iyo ganacsatada. Marka intaa lagu dhejiyo, aniga 500,000 aan ku rabaa aan ku leeyahay, mid wuxuu leeyahay 5 milyan aan ku rabaa, mid 5,500,000 aan ku rabaa leeyahay, kan 5,500,000 ku rabo, ninkii shilin dheer aan iraahdo abaarig lagu leeyahay, laga gadaa baarig, Allah kuu barakeeyo, lacagta u qaadaa hoo. Markaas dhulka kuguma siinayo lacagta wuu qaadaa, warqadii guri dhulka ku gatay iyo qiimihiis ku gatay u qaadaa, wuxuu tagayaa bangiga dhexe, lacagtii uu ku shubaa qasna dowladda, warqaday soo siinayay, rasiidkay soo siinayay, guddigii iibka qaranka uu keenaa, diiwaangelina lagu sameynaa, waxaa bulletin official lagu soo saaraa, khalaas.
Berrito dhulkaas bilaash kuma aadna helin, laaluush kuma aadna helin, garabka lagu laalaaday kama aadna helin, kartidaad ku gadatay. Haddaan intaas marin, xoolo aad dhacday lamid tahay. Aad dhacday mataqaan, geel aad dhacday oo meel tuurayaad lamid tahay.
Processkaas may dowladdu maraysaa marka haddiiba la rabo dhulka in lacag laga helo?
Guddiga iibka qaranka nooma dhisin. Mar haddii guddiga iibka noo dhisneen, iibka qarankaas noo dhisneen, guddiga iibka dhul kale ma loo sameeyo, dhul iibkiisi baa hubka ciidanka uu soo gadanayo iyagaa soo gada, diyaaradaha iyagaa soo gada, qalabka buudkaas kabaha la gashan yahay iyagaa soo gada, qandaraaska raashinka ciidankaas cunayo iyagaa naadiye, ciddii ugu raqiisanay ay qandaraas ku siiyaan.
Hadda yaa soo gada marka saanadan iyo diyaaradahan?
Waxaas hadda waxaa suuq madow lagu soo gadaa. Diyaaradihii oo Talyaaniga una siiyey oo laanqeyrta cas ay ku buufsaneed ee aan warqadihiisa meel walba ka hayno ayaa waxaa la dhahayaa lacag dhulaan kusoo gadnay. Yaa kuu dirsidoo soo gaday? Guddigaa soo gaday. Meeqaa diyaaradda aad kasoo bixisay? Waxaas marka suuq madow waa iska dhaaf, ha ku daali.
Dowladdu iyo dadka taageersan hal aragti bay qabaan oo ah dadkani dhulka waxay ku noolaayeen 30 sano, 40 sano, way manaafacaadsadeen oo intaasay deganayeen, cidina kireen kama qaadeen. Dhulkuna waa dhul hanti guud oo dowladdu leedahay, anytime ama mar kastoo ay dowladdu u baahatayna iibin kartaa. Dooda noocaasa dadka gadaya.
Dhulka hortiisa, dhulka sidiisaba shacabka waa manaafacaad ay leedahay ayaa muxuu ahaay iska leh. Dhul shacabaa leh, dhul dowlad ma leh, dhul shacabaa leh, dowladda shacabkaa leh. Daahirkan kula hadlaya shacabkaa leh oo soo saartay oo kursigan ku fadhiisay. Shacabkii dhulkii haddii laga maarmo, iyagaa manafacada waxay noqdeen, muxuu ahaay, barakacyaal ay noqdeen. 30 sano ay deganaayeen. Canugii maasha ku dhashay maanta 30 jir ah oo asaga ilmo ku dhalay. Then wadanka maanta wuxuu ku sugan yahay dagaal sokeeye iyo argagixiso iyo balaayo dhamaan lala dagaalamaya. Wiilkan 30-ka sano meeshaan ku dhashay oo lagu barbaariyo, asagana ilmo ku dhalay, haddii maanta gurigiisa intaad dumiso, bulldozer aad geliso ee aad tira xoog u sheegatid, muxuu ahay, oday waxaan arkaya inuu hurdaha bulldozer kor liigu qaaday oo dhahay ayaan arkaya. Marka haddii aad waxaasoo dhan aad samayso, ka waran wiilkan hadii in xanaaqo Shabaab gala, ka waran? Waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan nabadiidkay ka mid tahay. Madaxweynuhu, wasiiradu, cid walbo, baarlamaanow, waxaa looga baahan yahay shacabkeena dagaalkan ku jirno inaan looga faa'iidaysan. Calidheeraa hadlayo dhahay sida dhulka loo dadka loo laaynayo, loo barakicinayo sax maaha, ilmihii waa aadayin. Marka Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay arrintaa ka fiirsho, baagaraafkaaga waa hadlaysii, waxaa heray badbaadi, waxa kalena waa lasoo celin doonaa.
Khilaafaad baa jiray dowladda u dhexeeya iyo Jubbaland oo khilaafkoodu meel adag hadda uu gaaray, oo dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo iyagu ay aada isugu fogaadeen. Khilaafkaas maxaad is leedahay waa la isku hayaa?
Khilaafka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland waa laga gardaree. Sababtan kuu sheegaa, 2019-kii horta sheekadan waxay ku timid waktigaa iga dhamaada, dadkaygan aan raadsanayaa mandate. Ninka waa baxay, mandate uu raadsaday. Qaabka mandate-ka isku raadsaday waa kii 19-kii, nidaamkii 19-kii ee ra-iisul wasaare Xamsane aska ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Madaxweyne Xasan Sheekhna isku soo caanashubayo, looguma maahayo meelaan laga uunsan, haddaad ka uunsato meelaan laga gubina laga gubana looguma maahayo. Noocii wax ku raadsaday shalay haddaad garab ku siisay ood ku aqoonsatay, maantana nuucii as wax ku raadiyey faraha ka qaad, meel kaleba imaan doontaa. Laakiin wixii shalay adiga ogoleed eed Farmaajo ku xumayn u ogoleed ayuu ninkii wax ku raadsaday. Waxaad baratay waa baaska ama maqashay, haddii waxaad adiga bartay waaye, u daa, u daa, kula macaamiltan dhehe Jubbaland iyo dowladda soo meelay Jubbaland ay ka maqan tahay oo Puntland ay ka maqan tahay, wax laga samayn kara maxay tahay? Si aad u haysatay aqlabiyaddii muxuu ahay Soomaaliya, waa inaad Wixii shalay ku ogoleed hadduu sameeyey, dulqaadadkeeda yeelataa.
Waa fahmay.
Waxay lamid tahay odaygii ilmihiisa meelaad aabbihiisa hadda ka hor ku dili ayay ilmihiisa soo mariyeen, asoo horti saaran oo tacbaana. Markaasuu yidhi, "Ammaandhow, intaan joognaa?" "Waxaan joognaa, waxaan ka hoos baxo haynaa tabaqdii meesha ku taallay ee sidaan aheed, ee sidaan aheed." Itujiya uu yiri, "Rtiga tujiya, iga dejiya, idila." Ilaa aabbihiisa hadda ka hor ku dilay, ilmihiina waxaaba u qorshaysaba meeshan inay ku dilaan, iyaga ma oga aabahood in isku dilay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh shalay Farmaajo ku xumey, asaga meena waxa uu uga caleemisaaraya 2019-kii. Ra-iisul Wasaare Xamse asaga meenoo ninka saddex keen halaan kala baxaa keene oo qorshahaas iyo maskaxdaas mudan Axmedow soo dejiyey. Raalli ku ahow maanta haddii adiga geedkii shalay dad aad ku dishay lagugu dilo, ama si kastood isku badbaadin karto isku badbaada, laakiin ha ka hor imaadin. Waayo dadka shalay aad dishay ee aad ku garaacday noocaas, maanta iyagaa mucaaradka ee waxay ku leeyihin wixii shalay waa gar qaado. Ma maqli jirta adiga gar qaada jacaylow, adiga gar qaada aw jacaylow maanta.
Faragelin badan. Waa gartay, waa ku fahmay xildhibaan. Faragelin badan baa jirta. Waxaan la ii sheegay in dowlado ay Imaaraadku ka mid yihiin ay ka dhex shaqaynayaan sidii arrintaas xal looga gaari lahaa oo loo xalin lahaa xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland. Taas sax miya?
Wallahi in la xalliya anigu waa rabaa, aadaan u jeclahay Jubbaland iyo Puntland arrintoodan la xallinin dowlad Soomaaliyeed maba dhalan kartaba. Annagana waxaan ilaashanayno oo aan rabnaa waxaa weeye Madaxweyne Xasan gadaashiis inaan dhaxalno dowlad Soomaaliyeed oo nadiif.
Waa gartay. Ugu dambeynta xildhibaane, arrinta doorashada walaac badan ka jirtaayo waxaa la isku hayaa nooca doorashadii la aadayo iyo dowladdii qof iyo cod bay rabtaa, dowlad goboleedyadii waa lala dirirsan yahay.
Qof iyo codka haddii Puntland ay maqan tahay, Jubbalandna ay maqan tahay, inta kalena dhulka miyiga ah oo tuulooyinka ahayna ay Shabaab haystaan, in adeero xaggee laga qabanaya? Horta ama meesha waa in loo sharaxaad iska bixiyaa, waa inuu nala fadhiistaa madaxweynaha oo yirahdaa noocaana meel hebelaan ka bixinaa intaasoo seejaajarayso oo yirahdaa oona ogolaada aniga. Ilan doorasho waxaa loo qabtaa in lagu tartamo, soo ma? Qofka kula tartamayo waa inaad la fadhiisataa, doorasho wada ogol lala yahay miiskaas korkiisa loogu wada heshiiyey waa in la qabtaa. Laakiin shaatiga aniga sidaan rabo aan u talinaya, dadkaan qaqaayinlaha, shimbira qaqaayinlahan u arkaa sax ma. Marka madaxweynaha wax badan baa ka qaldan. Anigu waxaan maanta walaalkay kula talinaya, waniga waaqiciga abaar waxa talada dalka waa lagu leeyahay, miiska soo saar. Ha iska dhigin nin ummi ah iska socdo waxba ogeen oo aan wax hadde dadka qaar waxay ku leeyihiin madaxweynuhu waxa uqdad ka qabaa doorashadiisii qabyo ninkeedaa dhamaystirta soo dhahaya laga diidiyo Farmaajo la doorta ayuu ciilka qabaa xoogaa waktigan waa kugu soo kululaaday. Mar allaal markays yimid dhul gadow, wax halleeyow, wax falaadow, la tasha la'aan, cambaign sidaas kusoo bixi la. War waxaasoo dhan xal ma. Xalka waxaa ah sidaas kusoo bixi la horta dad ay kaala dhexaysaa. Waxaan kaa rabnaa inaad dalkan Shabaab ka xurayso. Waxaan kaa rabnaa wiilka Soomaaliyeed inaad Shabaab u ciil qaban oos aadin oos muxuu ahay Shabaab oos ku biirin, qaabkaas ugu biiri lehen. Deganaansho siyaasadeed oo maskaxiyan iyo muruqba ka muuqato ayaa madaxweynaha looga fadhiyaa inuu dalka ku hogaamiyo. Laakiin madaxweynaha looguma fadhiyo inaad muruq taabsado. Muruq taabsasho boqolaal fiir dowladdii 25-ka sargaal ee militariga ay afgambiyeen ee 21-ka sano dalka haysatay, canug kaarbiin haysto oo asoo qara jarjaranaya kasoo tagaya suuqii ka saaray xerooyinkii waaweyne kabadalaya madaxtooyada. Maxaad malaysa Xasan Sheekh oo 4 bilood haysto dalka dhan oo muxuu ahaay miisaaniyadiisa ay 1 billion bas ay tahay, ciidankiisii aan aniga mucaaradka aan ugu kalsooni badanahay, sababtoo ciidamada ninka maalin walba wasiirka gaashaandhigoo hal maalin dhahay war ciidanka waa rafaadsan yihiin, ma arkaysid. War ciidanka mushaarka ku nin shan ilma leh ama lix ilmo leh iskool u dhigtaan, dugsi qur'aan u dhigtaan, ijaar degan ama meeshiis deganaa buushka lagu burburiyey. Kalsoonida Wasiirkiisina isu doodaynoos lahayn, war meeshaan xaasas askareedaa u badan, amaba xaasaska xerada haddii shacabka laga barkici hataa xaasaska askartaan degsana, waxaan ka dhiganayaa, maxay ahayd, rug askareedaan ka dhiganaya aan dhehayn. Oo fiiri, waxaa la gadayaa, anigu askarigaan ahaan jira, kulliyadda abaanduulka ayaa la gadaa. Meeqaa maanta laba xidiglayaal iyo kabtanaa oo u baahan in abaanduulkii dib loo baro qaabka ciidanka loo hogaamiyo, qaabka. Waxaad arkay waddankeena dagaalaad ku jira, xeradii curyaamiinta la gato hooya, dadkii dagaalka kusoo dhaawacmay ee neerfahaas aan dhaqaaqi karin dhulkoodii la gato hooya. Madaxweynuhu marka maba fiirsanayo miyaa isaga? Dalkan dagaalaad ku jiraa, miraad beri soo dhaawacmaya, mudul hoostiisa hooyadiis ay ku haynay inas ku dagaalamana waad rabtaa. Madaxweyne, aqligaas ma shaqayna? Walaalow, aqligaas adiga ruuxaaga weriye eh, bal ka waran gurigii ay lahaayeen curyaamiinta aa la siinaa oo la cabirina oo la gadaa, berikii soo dhaawacma xagee la geynaa? Isbitaalkii Laasaleete ee dadka waalan iyo dadka, muxuu ahay, tiibishida qabo iyo dadka jirada gaarka ee qabo lagu karantiili jiray oona lagu daaweyn jiray aa la gaday. Waxaa la gaday, dalka wuxuu u baahan yahay horumar dhaqaale u baahan yahay, suuqyadii aa la gaday, suuqii Dayniile la gaday, suuqii la dhihi jiray, maxaa ahay, ay deganaayeen, la dhihi jiray, muxuu ahay, ku yeelay raac markay deganaayeen xilligii Siciid Barqash, muxuu ahay, suuq ahay Xamar Weyne waa la gaday. Suuqii Xamar Weyne, bacadlihii weyne kabadalahay dadaa iskale maanta. Suuqii oo muxuu ahay Laasaleeti waa la gaday, kii Xamar Jadiid waa la gaday, suuqii Bakaaraha ee, muxuu ahay, qudaarta waa la gaday. Baabuurka sidiisa ugu soo baxo Afgooye iyo Qoryooley qudaarta kasoo qaado, baabuurka korkiisa lagu kala gadana, meel lagu furo male. Suuqyada waa la abuuraay, suuq lama gato. Adduunyada hore u marta. Hadda intaan joognaa? Minnesotaan joognaa. Minnesota suuqyada iyo meelaha kanaalada biyaha waa la badiyaa si dalxiiska isha uu u qabto. Suuqyada sidoo kale undergroundka waad aragtay, Carmel le oo intaasoo masaajid ay ku taalo oo suuq ah waad aragteen. Suuqyada waa la badiyaa, ma la gato.
Su-aasheeda ugu dambaysa waxay la xiriirtaa arrintii dagaalka Al-Shabaab. Marna waan ogaa adoo tuuto qabo oo Hiiraan iyo meelo kamida tegey, deegaanada Hirshabeelle, madaxweynuhuna dagaal buu wada, xaggee ku dambeeyey?
Waniyo haddee awrka iyo qofka wada xeriga u dhexeeya, hogaanka u dhexeeya. Anigu markaan tuutaha gashanay, madaxweynahaydii oo dagaal u labistay oo ul dheer qaatay oo Dhuusamareeb tagay oo fadhiyana waay. Anigana waxaan islahay, Daahir, adna waajib wuxuu kaa saaran yahay dhulka adiga lagaa soo doorto iyo dadka taageerayaashaada meesha ay degan yihiin, jidadka soo baxaye, muxuu ahay, dagaalka gurmadka uu aadayo Shabaabka ee ilaa Jilibka imaanaya, bal dariiqyada ka xir. Waxaa xiray saddex jidaan xiray: wadadii Xawaadley ee Leega soo hoos maraysa, tii Kabareg maraysa, tii Jalalaqsi ka gudbaysa oo Bebiga maraysa. Saddexdaas jid ayaan ciidan dhigay in aan fayska labaadne muxuu ahay qoraxsin loo soo gudbo oo madaxweynaha sida nimankaa hadda ay u hayaan aan u hayo oo aan dhulkii saas ku xoreynaan ugu talagalay. Ee madaxweynihii yaa dastuur bedelid iyo dagaalkii joojiyey, iska soo baxay, muxuu ahay, yimid Xamar yimid, dastuurkaana liigu codeeyo, tasaaha lii yeelo, shaatigii aan ku ogahay shaati ahayn tashi. Marka aniga maxaan ka haynaa meesha? Waa kasoo tagaan.
Adna waa kasoo baxday.
Anna waa kasoo baxa.
Waa gartay. Marka dagaalka halkaas ku dhamaaday.
Hal dagaalkaas halkaas ku dhamaada. Wax un ciidankeena ay wadaan moogay, madax hogaaminaysa oo meesha joogta mala.
Marka ma loo arki karaa inuu ahaa iska awrkacsi iyo?
Dabcan, fiiri, waa kuu sheegay, awr iyo ninka wada xeriga u dhexeeya. War xeriga qofka wax jiidaya oo hogaaminaya irtiga meel duur ahoo oo muxuu ahay cariiri ahayn asmarsiin karaa, meel fiican oo wadaa asmarsiin karaa. Meel cariiri haddii ismarsiiyana dee rarkii u saaraay ay geedaha kala heraya. Madaxweynuhu rarkiis waday iyo hayinkiis ahay dad qaarba maxaa baskii la sheegay, qaarba maraday ka tageen.
Qaar maray ka degeen. Tareenkii weyne, tareen waa mar hoos ahay, tareen waa dhamaaday, basaa lagu soo aruursaday, baskii hadda qaar mar.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa oo aanu ku wareysanaynay magaalada Edina ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xildhibaan, oo kaaga mahad celinaya iyo wareysigaaga.
Aad umahadsan Aad umahadsan.
Kusoo dhawaad.